Magacaygu waa Cabdulaahi Ewerow, waxaan ahay aabo Soomaaliyeed.
Magacayga waa Khadiijo Colow, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan Bergen.
Xilliga la joogo waa waqtigii doorashada. Waxaan rabnaa inaan idin gudbinno qoysaska Soomaaliyeed ee waddankan ku nool fariin aad muhiim u ah. Walaalayaal, dhammaantiin inta qoyska xaq leh inay u codeeyaan oo doorashada u codeyn kara, waxaan idinka codsanaynaa inaad iswada raacdaan oo aad tagtaan goobaha codbixinta si loo hubiyo in dhammaan xubnaha qoyska ee xaq u leh inay codeeyaan inay wada codeeyeen, intii qof walba iskii uu codeyn lahaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan kula dardaarmayaa, codkiina waa muhiim. Isticmaal codkaaga waqtiga doorashada, una isticmaala si family ah.
Dhammaan dadka waddanka jooga ahi way codeynayaan. Sababta loo codeynaya waxay tahay doorashadu waxay saameynaysaa nolol maalmeedkaaga, waxay saameynaysaa waxbarashada, waxay saameynaysaa shaqada, waxay saameynaysaa hab nololeedkaaga. Maalin walba waxa dhacaya inaad ka maqnaato halkaa oo dad kale go'aan kuu gaaraan waa doqonnimo. Fadlan codee.